Sarfey baan wato, sarfeygu dee mar waa iska jiiraa meel. Qodobka kale, waxaad ogtihiin qofka bini'aadamka ahay qof buu bedilaa nool ama dad buu laayaa meel jooga, waxa keenana waa taqaaniin. Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal aan shalay idhi oo ku idhi ninka la yidhaahdo Siciid Daahir, xildhibaanka Siciid Daahir la yidhaahdo, iyo nin la yidhaahdo in Carab oo nabadoon ah, oo labadaba yihiin beesha Ogeyslabe, oo runtii aan daannu annagu nahayn reer Waqooyi Bari siistamadii ay u shaqaynayeen anigu qof ahaan aan dhibsaday, oo misna habeen hore intuu miidiyaa soo fadhiistay meeshii aanu 700 oo qof ku tagnay oo isimada leh oo dhaqanka leh oo caqoysha leh, ayuu wuxuu yidhi dad muqdari ma tegin halkaa ee beesha Maxamuud Hartiya. Marka koowaad waxaan leeyahay, war dad muqdaraannu ahayn, cid baanuna matelaynay. Qof awal ii ciil qabay yuu ii soo toobaraacin. Horta qofaan wax yidhi isagoo ha bareero, taa intaasaan leeyahay. Siciid Daahirna weligii waa la maagayaa, waana la maagi doonaa, waana la maagay, annagaana maagnay. Boolojiisna ka bixin mayno maagistaanu maagnay, sababtoo ah 700 oo qof buu wuxuu yidhi muqdar ma ahayn, dad cid matalana ma ahayn oo cid walba leh. Yay horta idinla weynaan kelmaddaas, yay idinla yaraan kelmaddaas Siciid Daahir yidhi. Ummaddu ha ogaato kelmadda Siciid Daahir yidhi kelmad weyn inay tahay. Ta kale, dadka isxabeebinayow, Ogeyslabaygama xigtaan. Ogeyslabe ina Ugaaryahaan baa dhashay, ina Axmed Ugaaryahaan baa dhashay, waa naqaan, waxaanan u qaban karin uma qaban kartaan. Laakiin dad fayuus ku doonaya ama nooc kale ku doonayow, ha isoo tuubaraacnina, bannaankaa ka hadla. Xildhibaanku raaligelinta uu bixiyey xaq buu leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Laakiin beesha Ogeyslabe, rag iyo dumar, qurbo joog iyo qolqol joog, kelmaddii aan idhi Siciid Daahirtaan idhi waa odhanayaa, hadduu taa mid lama yidhaahdona waa odhanayaa. Isagana waxaan rabnaa tii uu yidhi inuu boolojiis ka bixiyo. Laakiin beesha Ogeyslabe boolojiis buuxa baan ka siinayaa. Dad badan baan arkaya oo reerka Warsangeliga ah oo caytamaya oo habaaramaya oo waxay doonaan ku hadlaya. Anigu cirdigiinna iyo dabadiinna iyo caarkiinaan difaacaa. Ogeyslabena waxaanan anugu u qaban karin uma qaban kartaan, igumana toostaan. Aniga bannaankaa iguma toostaane, dhir ba isugu soo kay beegtaan, dhir ha isugu soo kay beeginina. Beesha Ogeyslabe waxaan siinayaa boolojiis buuxa. Sarfey baan wato, sarfeygu dee mar waa iska jiiraa meel. Qodobka kale, waxaad ogtihiin qofka bini'aadamka ahay qof buu bedilaa nool ama dad buu laayaa meel jooga, waxa keenana waa taqaaniin. Qofku marka uu caroodo wax badan baa ka khaldama. Waxaan leeyahay beesha Ogeyslabe waxaan siiyey boolojiis buuxa, waan ka raaligelinayaa. Reer awoow waanu nahay, dad isdhala baan nahay, dad isah baan nahay, dad meelkooda nool baan nahay. Saaxiibbada aan ku leeyahayna Warsangeli kuma lihi, Maxamuud Harti kuma lihi, ma garatay? Waa idinka raaligelinayaa, anaa nool. Waxaana leeyahay war reerka caaqilkiisa Axmed Dhagax reerkii awal hayn jiray ha lagu celiyo baan ku talinaya, waa ku talinayaa, taa waa talageliyo. Qodob kaloo halkan sii marsiinayo, labada reer oo tolkaa oo isku dayacan oo Bahogayslabe iyo nimanka la yidhahdo Maxamuda, haddii dadku dad caqli leeyahay, aniga hadalkayga iyo intaa iska daysaan, wax idinla gudboon baa jira. Waxaa idinla gudboon, war nimankaa hantideenna aan ku kala dawayno iyo caqligeenna, weliba hantideenna aan ku kala dawayno baan leeyahay, oo kala dawayno labadaa reer oo tolka xigtada meesha Ilaahay ku wada beeray, aan ku kala dawayno hantideenna, yaan la isku camcamin. Iyagana waxaan leeyahay war dul qaata, rag samri waaye, wax walba waaye, samra oo dul qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.